Soo dhawaada carruurey, sheekadeeni la magac baxday Diiqii Geesiga Ahaa. Waxaa jiri jiray diiq iyo digaagad. Diiqii digaagaddu waxay haayeen kuwo isku haya ilmo, ilmahaasoo ah ukumo. Maalin maalmaha ka mid ah, diiqii wuxuu la hadlayay digaagadii. Digaagadii ayuu wuxuu ku yidhi, anigu waan baxayaa oo waxaan aadayaa dhanka iyo duurka. Waxaan ka doonayaa raashin aan cunno. Wuxuu yidhi, digaagaday noo ilaali ukumaha, weliba si fiican ugu taxadir. Carruurey, digaagadii way soo baxday oo waxay u imaaday ukumaheedii si ay u ilaashato. Kolkay soo gaartay ukumihii ayay waxay bilowday inay ilaashato ukumaha oo way kor istaagtay iyadoo ilaalinaysa ukumaha. Digaagaddu waxay ahayd mid ilaashanaysa ukumaheeda kana ilaashanaysa waxyaalaha ka soo weerari doono, sababtoo ah ukumaha hadhow digaagadii waxay u noqon doonaan ilmo. Carruurey, digaagadii way daashay, way fadhiisatay ukumaha agtooda. Maynan ahayn mid ku kor fadhiisata ukumaha korkooda si ay u huuriso. Carruurey, waxaa ka fogeen digaagadda agteeda dawaco. Dawacadu waxay ahayd mid aad u baahan oo waxay fiirinaysay dhinacyada, waa intaasoo ay heshaa wax ay cunto. Carruurey, dawacadu way soo baxday oo waxay soo raadisay cunno ay cunto. Sidaan ognahayna dawacadu ma cunto raashinka ee waxay cuntaa wax alla wixii nool oo hilib ah. Carruurey, dawacadii waxay soo bilaabatay socodkeedii iyadoo weliba socod boobsiinayso ayay waxay ku timid digaagadii. Carruurey, dawacadii waxay aragtay digaagad, digaagadaasoo aad u cayilan, aad u qurux badan. Waxay tiri, tan maanta waa taa ku cashayn lahayd. Carruurey, dawacadii way soo leexatay dhanka digaagadda. Digaagadii waxay bilowday inay ka fakato kana cararto, sababtoo ah nafteeda ayay la baxsatay, way cuni lahayd dawacadu. Carruurey, kolkay soo gaartay meeshii ayay ka fiirisay waxay ka cunto oo waxay aragtay ukumo digaagado. Waxay bilowday inay isku daydo in cunto ukumaha. Carruurey, ukumuhu way ka baxsanayeen oo way cuni weysay dawacadu. Diiqii ayaa wuxuu maqlay digaagadii codkeedii kolkay ka baxsanaysay dawacada. Diiqii aad buu u soo dheereeyey si uu u soo gaaro goobtii uu ugu tegay digaagadda iyo ukumihii. Carruurey, dawacadii ayadoo la tacaalaysa si ay u cunto ukumaha, sababtoo dawacadu waxay ahayd mid aad u baahan una baahan cunno ay cunto. Diiqii ayaa ku yimid oo uu bursaday dawacadii. Wuxuu ahaa diiq geesi ah oo naftiisa wuxuu ku aaminay inuu buriyo dawacada isagoonan ka cabsanaynin. Carruurey, diiqii geesiga ahaa wuu buriyey dawacadii oo way oroday, sababtoo ah dawacadu waxaan ognahay inay tahay fulay. Diiqii wuxuu ka ceshaday dawacada ukumihiisii, ukumahaasoo hadhow u noqon lahaa ilmo. Diiqii ayaa qayliyey oo wuxuu u wacay digaagadda oo wuxuu yidhi, digaagadey, digaagadey, imaaw, dawaco ma joogto, waxaa jooga hadda aniga. Si kastoo u qayliyaba waxaa maqashay digaagadii oo way soo socotay iyadoo aad u naxsan oo waxaa soo aaday dhanka iyo diiqa. Soo istaagtay diiqii agtiisa bay tiri, diiqow, iga raali noqo anigoo badbaadin waayey ukumaha. Diiqii baa yidhi, Anigu midaan kugu haysto taa maahan. Hadda dawacadii ma joogto, meeshuna waa cidlo. Anigu waan baxayaa oo waxaan aadayaa dib cunnadii ayaan dib u keenayaa, taas la soco. Digaagadii ayaa gadaal u sii fiirinaysa oo leh, inta miyuu noogu tegayaa aniga iyo ilmaha? Anigu waan cabsanayaa oo waxaan ka cabsanayaa mar dambe inay noogu soo noqoto dawacadu. Diiqii wuu iska soo baxay oo wuxuu baadigoob u bilaabay inuu keeno cunno. Diiqii wuxuu bilowday waddadiisii dheereed uu ku raadinayay cunnada. Diiqii socodkii ayuu joojiyey oo wuxuu bilaabay inuu fikiro. Caruurey, diiqu wuxuu ku fikirayay digaagadii iyo ukumahoodii. Kolkaasaa caruurey maskaxdiisii waxaa ku soo dhacday digaagadii oo laga cunay iyo weliba ukumihii oo laga cunay lagana jijibiyey. Diiqii go'aan ayuu soo gaaray oo wuxuu u soo noqday dhanka iyo digaagadda oo wuxuu yidhi, meel cidla uguma tegi karaysid ilmahaaga iyo digaagadaba. Waa intaasay dawacadii xumayd iimaanka la'ayd dib ugu soo noqotaa. Caruurey wuxuu la hadlay digaagadii oo wuxuu yidhi, iga raali noqo, aniga mar dambe igama tegi doono, sababtoo ah waxaan ka cabsanayaa inay dib nigu soo noqoto dawacadii xumayd. Caruurey, diiqii wuxuu garowsaday inuunan ka tegin digaagadda iyo ukumaha. Sheekadeenii ku saabsanayd diiqa digaagadda xaggaasi ayay ku dhammaatay.